Waa tahay qorshaha dowladda Kenya ay ku doonayso in dhaqaalaha la siiyo. Waa tahay qorshaha dowladda Kenya ay ku doonayso in dhaqaalaha la siiyo gobolka Waqooyi Bari lagu saleeyo oo la dhimo ayaa siyaasiyiinta gobolku waxay leeyihiin degmooyinka waaweyn ee gobolku lacag fara badan ayay halkaasi ku waayayaan, waayo dowladdu nidaamka ay wadato waxa uu ku salaysan yahay tirakoobkii 2009-kii. Tirakoobkaas waa laisku maandhaafay, ilaa maxkamad ayaa laisla tegey. Si arrintaasi aan wax uga ogaano ayaa wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caate waxaa wareystay Senator Bilow Kerow oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka lagana soo doorto Mandheera. Isagu kuma qanacsana habkan cusub ee dowladda Kenya ay dhaqaalaha ku siinayso gobolka.
Waxaa weeye dowladda oo aada iyo aad culeys weyn u hayso dadka saddexda county ee Waqooyi Bari in tirakoobka 2009-kii la sameeyey in maaragtay gebi ahaanba la tuuro oo xisaaba ayagu ay qiyaasteen oo qiyaas ku salaysan ay isticmaalaan. Taas waxay keeni doontaa in dhaqaalaha ama lacagaha la siiyo saddexda county ee Mandera, Wajeer iyo Gaarisaba ee aada iyo aad ay wax uga dhimi doonto. Marka walaaca weyn ka qabo waxaa weeye haddii aanan wax laga qabanin go-aankaas dowladda ay wadato in mustaqbalka saddexda county runtii khasaare weyn ay u noqon doonto xagga horumarka, sababtoo ah lacagihii ay heli lahayn baa tiranaya.
Adigu sideed ku ogaatay arrinkani?
Arrinkan 2010-kii markii tirakoobka xisaabteeda lasoo saaray, waa tii dowladda isku dayday in la kaansulo gebi ahaanba tirakoobka gobolka Waqooyi Bari, iyagoo sheegaya runtii inay ka soo jeedaan xisaabta ama tirakoobka Soomaalida. Tirakoobka Waqooyi Bari waxaa laga 2,300,000 oo qof inay ku nool yihiin. Dowladda waxay sheegaysaa 10 sanadood ka hor inay ahayd 1 milyan. Marka waxay leeyihiin ma noqon karto in dadka halkaa ku nool 2,300,000 ay noqdaan. Marka maxkamadda aan tagnay, maxkamadii baa joojisay xisaabtaas in muddaba tirakoobka sidii uu lagu soo saaray ee 2,300,000 baan ku xisaabtamayn kii baa socotay. Hadda maxkamadii rafcada ka qaadatay dowladda bishii shanaada soo dhaaftay, dowladda ay ku guulaysatay in maxkamaddu ay u xukuntay in xisaabtaas dowladdu ay ka leexan karto, isticmaali karto xisaabo iyaga ay qiyaasaan.
Tirada marka dowladda iminka ay doonayso inay ku salayso dhaqaalaha waa imisa?
Wuxuu noqonayaa 1 milyan iyo bar ku dhawaad buu noqonayaa, ilaa iyo 800, 900 oo qof baa laga saarayaa. Taasuu isku bedelaysaa lacag ahaan haddii la sheego lacag ku dhawaad 4 bilyan oo shilin sanadkiiba in laga gooyo lacagaha hadda la siiyo Mandera, Wajeer iyo Gaarisa markay ugu yar tahay.
Dadka qaar ee gobolka Waqooyi Bari ayaa aaminsan in dhaqaalaha dib loogu celiyo dowladda dhexe. Sababtuna waxay tahay, bay yidhaahdeen, in dhaqaalaha la lunsado oo aan waxba looga qabanin baahida dadweynaha. Marka taasina bal ka waran.
Wallahi waa wax jira weeye. Horta cabashada waa jirtaa dadweynaha qaar kusoo jeediyeen, laakiin waddanka o dhan bay ka jirtaa. Marka haddii lacagaha tiraayadaan joojino, sababtoo ah maamulkii maanta meesha ka jira ayaana socnay, nasiib darra ay noqonaysa. Maxaa yeelay berito isbedel baa imaanaya, sanadka soo socda doorasho aan u soconnaa. Kii maamulka maanta haya berito inuu haynin baa dhici karta, maamul wanaagsan yaa imaan kara. Marka in la dhaha lacagihii gabeebaanba ma rabna maadaama maamulka inuu xun yahay, maamulka gacantaada ku jira, dadweynaha gacantooda ku jira, iyagaa raba inay lasoo baxaan dad maamulka samayn kara oo gobolka daacad u noqon kara.
Ugu dambayntii marka, hogaamiyaal badan oo aad adigu ka mid tahay oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa ka tirsan dowladda iyo xisbiga maamula dalka. Marka idinku madaxdii haddii aad tihiin, maxaa idinkaga aadan arrinkaasi?
Wallahi horta dowladdan 2009-kii laga bilaabo guud ahaan waxay isku wada raaceen in tirakoobka Soomaalida inay walaac weyn iska qaban. Waad ogeyd 2009-kii 10-kii arrintan siyaasad baan ka dhignay, dhinacii siyaasadda meel kastaan oola tagnay, madaxweynihii iyo wixii o dhan baan oola tagnay, waa socon way. Marka waxaynu u qabsatay in maxkamadan aad maxkamadii marka ilaa hadda si fiican bay soo socotay. Maxkamadii hadda waxaa loo wareegtay saddexdii dowladood markay soo galeen 2013-kii, saddexdii Mandera, Wajeer, Gaaris, dowladihii baa la wareegay. Dowladihii baan rabnaa marka inay si toos ay la socdaan, maxaa yeelay hadda waxay taasiir u keenaysaa maamulka dowladda, maxaa yeelay dhaqaalihii dowladda si toos u qaadataa Mandera, Wajeer, Gaaris. Marka dowladihii baan rabnay inay iyagu maaragtay saddexdii gobnaay maxkamadii tagaan, lacagtii bixiyaan, sidii hore bay u sameeyeen, haddana ay sii sameeyaan oo arrintii ka dabagalaan. Taasa noogu fudud, maxaa yeelay manifka siyaasadda runtii waxaad moodaa in ay.